Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay, waa walaashiin oo idin leh mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Fadhigi fadhigii lee waaye, meesha meeshii lee waaye, waa kaas, waa laidiin bedelay, derbigan ayaa laidiin bedelay, ma fahantiin? Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay idmo, gabar ayaa waxay i tiri commentigeeda aad baan shalay maaragta ugu noqnoqday oo nu aqriya, aad buu u dheeraa, laakiin inkastoo itiri waa kusoo wacayaa, maadaama aad commentigaygii aad u aqrin weysay u fara badnaa. Waxaa ku jirtay: "Abaay, sidee nolosha loo maareeyaa? Nolosha ayaa igu cakiran oo qas iiga jira fara badan." Horta nolosha waxay u baahan tahay qof adag, qof adag ayay u baahan tahay noloshu. Ma ahan guri markaad dhisato oo aada hooyo noqoto, wallaahi waxaa kuu maaragtay, waxaa bilow kuu ah waddo dheer ayaad afka ugu horreey taagan tahay, ma fahantay? Waxaa rabaa inaad marka adeeg inaad leedahay, samir inaad leedahay, dulqaad inaad leedahay ayaa la rabaa. In dulqaad iyo samir haddaad isku yeelan weyso, nolol hore ma wadeysid. Waxaasoo dhanse waxaa ka muhiimsan oo noloshaas dhan kuu hirgelin kara oo adiga wax walba oo caqabada hoyimid aada uga gudbi kartaa inaad leedahay jadwal iyo wax kuu kala degan, jadwalkaaguna uu ku bilowdo Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa. Adduunyada waa aragtay, ayadoo taagan unbaa laga dhimanayaa, waa la dhimanayaa, ayadu ma dhimato, balse qofka bini-aadanka ayaa dhinta. Timekii Ilaahay ugu talagala unbaa dhulkan laga laalaabi doonaa, adduunye maahane. Ayadoo taagan unbaa waqtigan horta dhammaanayaa, ma fahantay? Ma ahan marka in aad adigoo daalan inta seexato, haddana adigoo daalan aad soo kacdo. Nafsadaadu xaqay kugu leedahay. Waagu markuu kugu beriyo, 10 saac iyo bar ilaa 11-ka saac haddaad kacdo oo laba ragco oo sunnaa intaad dukato salaada subax ka horeed, Ilaahay aad taladaada u dhiibato, markaad salaada subax dukatana aad inta adkaarta akhrisato hore usii socoto, wax walba way kuu samaanayaan. Timekaaga wuxuu kuugu dhammaan doonaa insha Allah meel wanaagsan oo fiican. Laakiin haddii xala 5 saac iyo 4 saac aad seexato, adkaar iyo jadwal aada lahayn, xilli yarood nasato aada lahayn, wax walba andaa sabax kasta adduunka kasoo bilowda guriga banaanka aad tiraa meesha u dambeeda ku geey, waa ku dhimanaysaa. Yacni hawshan ka hadlayaa, hawshu waxaa la rabaa markaa howl maaragta ilmooley tahay, howlna ay kuu taalo oo guriga wax kaa saaciday aadan haysan, inaad aqligaaga inta la kaashato Ilaahi subxaana watacaala awooduu ku siiyey aada waxba meel maalin qabato, waxba aad meel qabato. Saaka aad maaragtay aada fadhigaanoo kale inta kala hagaajiso, saakay kuraasta kale si fiican u dhaqdo, waa iska xaaq ilaa 3 beri adagoon soo jiidin waa xaaqin kartaa. Jikada hal isbuuca hal maalin inaad derbiyada ka dhaqdo ood qaanada ka dhaqdo isku daydo ood meel walba kala nadaamiso. Ilmaha toodu waa shaqo gooni ah, ilmaha toodu waa cashir dheer oo gooni ah. Haye, adoo saaka salaadii meeshaad ka bilowday dabada sii haaya oo aan weli dhammeynin ayay inta waxbarasho kaa aadeen ay qada kuu yimaadeen, markaas adigoo nasan oo daalan oo buuqsanta qadadii ku kala tuuriyeysaa tiri irdi irdi ka baxa, haddana adigoo meesha carcararaayo oo daalan ebihii imaadeen. Ilmana uma nasteexeyn kartid oo wax uma sheegi kartid, adiguna nafsadaada waaba adilowdi. Howsha adduunka lama dhameyn karo, hoolna ma dhammaato, howl guri ma dhammaato. Waxaan u maleyna gabadha waxay ka hadleen ma ahan howl guri, laakiin waa nolosha sida maaragtay waxyaabaha maaragtay biilka, waxyaabaha noocaasa. Wax walba aqliga aqli ay u baahan yihiin. Number one, inaadan horta la socon dad aan loodkaaga ahayn. Gabdhaha Soomaaliya inta badan waxaa dila, waxay raacaan gabdho aan loodkooda ahayn oo ka jeeb weyn, oo ka biil badan, oo ka nasiino badan, oo ka waqtigooda uu maaragtay ayay inta badan raacaan si ku dabalumaan. Weligaa iyo Allaha awooddaada iyo waxa aa qaban karto iyo aqligaa inta laisu kaashado oo kaligaa meel la fadhiisto ayaa sax u kala maareysa laheyd iyo sidii ciddan aa uga soo saari laheyd ilmo qurux badan maaragta ayaa lagu fekeraa. Ya ee weligaa iyo Allaha dad jeebka kaa jeeb weyn lama raaco. Haye, waxaa ku heeso waxyaro, waxyaro ma ku heesaa, Ilaahay baa ballaariya irsaaqada, Ilaahay baa waasac ka dhiga. Ilaahay u kaasho.
Salliga nebiga laga dherga, salliga nebiga qaado. Adduunyo keliya inaan ku hesho Ilaahay ha uga baryane, inuu Ilaahay ilmaha baari kaaga dhigo, inuu ilmaha Ilaahay wax kuu baro, inuu Ilaahay caafimaad kuu siiyo. Nimcooyinka Ilaahay bixiyo maahan in irsaaq fara badan lagu siiyo oo keliya. Nimcada islaamnimada lambar one marka kasoo tagto, wuxuu Ilaahay ku siiyo xoolo keliya uma fiicna. Ilmaha nimco ah, caafimaadkaa nimco ah, amnigaa nimco ah, waxbarashada iyo wax walba aa helayso Ilaahay kuu saqiraa nimco ah. Ma fahantay? Wax walbaa waa kuu saqirmaayaan, waana kuu sahlanaanayaan, gabdhayahow, haddii Ilaahay subxaana watacaala aad isku xirtaan oo aad garabka Ilaahay ka dhigataan. Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii cibaadadeeda dayaca garabkiisa waan ka baxayaa, oo waqti u yeeli waaya faqrigiisa ma daboolaayo, waqtigiisana ma barakeenaayo, ayuu Ilaahay yidhi. Bilcaks, qofkii maaragta sameeya, waqti u sameeya cibaadadeyda oo salaadeeda aan salaad ku darin, waajibaadka aan waajibaadka waxba ku darin, yacni aan waqtigooda aan kadib dhicin oo ilaaliya, see tahay u ilaaliya, faqrigiisa waan daboolayaa, irsaaq waasac ayaan siinaa, qalbigiisana waxaan gelinayaa qalinimo oo waxaan uga dhigayaa maaragtay irsaaq waasaca ayaan siinaa. Wixii aan siiyana waxaan uga dhigaa wax uu ku qanacsan yahay, waqtigiisana waan u barakeynayaa. Gabar walbaay, waxaan ku jirnaa hool Ilaahay subxaana watacaala oo mas-uul nooga dhigay. Ilaahayna aan ka baryan inaan ku ceeboobin. Ilmo wax laysu dhiibo waxa ugu qaalisan waa ilmo. Ilmo ayaa Ilaahay noo dhiibay oo Ilaahay uuna siiyey, oo Ilaahay wuxuuna yidhi ku indha qaboobsada. Saan ugu indha qaboobsan laheen aan u tababarno ilma. Inaad iska fiirsato oo keliya indha qaboobsi maahan. Ilmahaagii oo baari ah, ilmahaagii oo waxa alla waxaa u dirtay, maasha Allah, sida u dirta uga soo baxaaya, ilmahaagii oo bili-aadanka dariskaaga iyo ehelka si wanaagsan ula dhaqmaaya, ilmahaagii oo dadka guriga jooga oo ehelkaa si wanaagsan ula dhaqmaaya, adigana maaragtay baarinimo kuu fala iyo aabahooda, waa wax lagu indho qaboobsado. Kitaabka Ilaahayna kor u sida oo kor ka dhigaaya oo maaragtay xaqa iyo xalaasha Ilaahay kuu kala baro ayaa wax lagu indho qaboobsado ah. Ma fahanteen? Marka inta adduunyo ka fikeri laheen, horta iyaga aan ka fikirno. Maalin baan nasan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maalinta aad nasan doonto waa maalintii ugu yaraan midka kuu weyn 20 oo kuu gaaro, kan kuugu yarna yacni oo 5 sano 6 sano markuu kuu isku kaa raacaan ayaa horta nasiinaha kasta ka bilaabay ee bilowkaaga tahay. Laakiin waa meesha ugu adag oo daba socod iyo dadkii la socda inaa ogaato iyo waxa ay fiirsaa inaa ogaato iyo wax walba ay kaa rabaan. Indhaqaboobsi waxaa ilmahaagii oo safka masaajidka safka ugu jira oo salaad dukanaya oo qur-aankooda saa u rabta u wadanaya oo Ilaahay samaysta qancinaya waa indhaqaboobsi. Inaan xoolo keliya sugno oo aan dhahno xoolo keliya inaan sugno maahan. Adkaarta iyo salligan asfareen ama akhrisanayno inaan nabiga inuu Ilaahay subxaana watacaala birnala kulan siiyo iyo jeceyl aan u qabna aan u akhrisano, si adduun iyo aakhiraba aan ugu liibaano aan u akhrisano hadduu Ilaahay idmo. Adduun keliya inaan ku helno ha u akhrisanin. Ma fahanti? Haddaad laasimato salliga nebiga, hamigaaga waa la qaadayaa. Yacni hamiga ku haystiyo wax aa rabto waa helaysaa. Murug hadday ku haysto waa lagaa qaadaa. Wax alla wixii ku haaya oo dhibaato Ilaahay baa ku dhaafinaya. Weliba adigoon garanaynin xilli ay ku dhaafeen ayaad arki, adigoo iska degan, Ilahay amarku iska qabo waa arkaysaa. Laasimo Allahuma salli calaa Maxamed ayaa ugu yar. Tan kalena waa Ibraahimiyada oo salaada taxiyaad ku jirto. Taas qof walba inuu yaqaano, qof ay ka qaldanta laga yaab inuu jiro, laakiin qof inta badan waa la yaqaanaa. Wayna laasimataan. Nafsadaadana ka taxadaro. Intaasoo dhan qofka inuu sameeyo laga raba waa adiga. Ilaahay ka sokow aabbaha guriga madaxa, aabbuhuna arrimaha banaanka iyo waxaasoo dhan uu mas-uulka yahay, balse adigu guriga ayaa madax u tahay. Haddii wax ka baxayaan iyo haddii wax soo gelayaan iyo haddii laga dhex cunaayo iyo haddii laga dhex cabaayo iyo haddii ilmo la tababara, waa adiga. Tababare ayaa tahay. Ilmaha qof tababaraaya qof sahlan maahan. Cunug walba oo baariyood aragta hooyaa ka dambeyso. Baari iskama oosan noqon. Ilaahay hanuunka isaa iskaloo bixiya, laakiin tababarka u horeeya yaa iskale? Hooyo le iskale. Inaad marka wax tababarto see ku gaari kartaa? Waa inaa adigu degan tahay, waa inay caafimaad qabtaa. Caafimaadka Ilaaha baxsh, Ilaaha la weydiistaa.
Waa inaad tahay qof degan oo xilli walba, maasha Allah, normal ah. Biyo kugu filan oo cadcab, cunto wanaagsan haddaa helayso cun. Hooyo ayaa afarta qoraxda ku dheelmayso, dheecaankeedu dhammaanayo, dhuuxeedu socday, caanageel haddaa helay iska cab. Haddaada helayna, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku leeyahay meelaan dheerayn ha kaaga sahlo. Haye, irsaaqda waasac Ilaahay baa laga bari, Ilaah la hoos fadhiistaa. Aroortii Ilaahay bari, saqa dhexe sooka Ilaahay bari, arrimaha alle Ilaahay u sheego. Suuratul Waaqica ku celcesho, akhriso, faqriga looga baxaa. In badan haddii Ilaahay subxaana watacaala aan isu dhul dhigno, oon Ilaahay u tadarucno, oon Ilaahay baahiyaheena u sheegano, xilliga saqdhexe uu leeyahay, waryaa awlaad la-aan haysaha awlaad siiyaa, waryay haysaa irsaaq yaro ama xoolo la-aan oon wax siiya uu leeyahay, yaa caafimaad u baahan oo caafimaad siiyaa. Ma aha inaad saqdhexe oo keliya kacdo. 10 saac oo habeenimo haddaa kacdo, 10 saac iyo bar haddaad kacdo, 11-ka hadda Ilaahay barido, waa laga aqbala, waa reedi. Haddii aad tahay qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo maaragtay aan caasi ahayn, Ilaahay aan caasi ku ahayn, waalidkiis aan caasi ku ahayn. Haddaad Ilaahay caasi ku tahay, Ilaahay subxaana watacaala kusoo hanuuniyo qof yahow. Haddaa waalidkaa caasi ku tahana, Allah kusoo hanuunsho, waalidkaa cafis weydiiso, baarina u noqo. Waxyaabaha arsaaqda lagu helo u baarifalka waalidka ayaa ka mid ah. Weligaa markaad duceysay waalidkaaga u duceey, muslimiintoo dhan u duceey, istikfaarta badso. Istikfaarta wallaahi waa irid fure. Qofku hadduu istikfaar lahayn, olol iyo qiic iyo kuleel ka bixi maayo. Faqri iyo baahi aan dhammaahaynaa ku dhagan, xilli walba stress aan dhammaahayn ayaa haysto. Marka adkaar maaragta adkaarta laasimo, insha Allah waxaa ka qaadi doontaa nuur iyo qurux iyo deganaan ayaa ka helaysaa. Ma fahanteen, asxaabteeda? Warkiina idinku waxaan idin leeyahay, meel buu joogtaan si normal ah aan wax walba u maareyno, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kula talinayaa gabdhaha walaalahayga ah ee ilmooleyda ah ee weliba aan heli karin wax saacidiya ama wax shaqo la qabta. Kuwa shaqada shaqa hees shaqaale haysto oo wax saacideeye haysto, iyagu waxay heli karaan waqti intay nastaan ama ay in yar seexdaan ama ay cabaar wax akhrisan, way heli karaan. Laakiin qof ilmooley ah, guri dhan qoorta ugu jiro, qof saacideeye ah haysanin, maaragtay caafimaadka uu banaanka ka siiya, laga yaabo qofka inuu xilli iyo casri cisho dhalo, mar walba uur leeyahay, mar walba walac yahay, hooshaasna ay u taalo, nasiino ma arkaayo. Laakiin wax walba haddaa adkaar u kaashato waa helaysaa. Nabiga sal alay wasalam gabadhiisa Faadumo ayaa waxay u baahatay qof ka saacideeyay hoosha guriga. Nabigay maalin aaday ayadoo rabta inay dhahdo, "Aabbo, addoomaha addoon isii, hoosha waan ku daalee." Way kasoo weysay aabaheed guriga. Nabiga sal alay wasalam markuu imaadaa loo sheegay. Maalinka wuu iloobay, habeenka ayuu soo xasuustay. Baarinimada aa nabiga sameynaya fiiri. Markuu soo xasuusta, beriyaa u tegi mausa dhihin, wuu soo dheelmaday. Wuxuu yihi, "Aaba, maxaa u baahneed?" Iyagoo jiifo ayuu u imaaday, ilaan gabadhiisa Cali ayaa qabay. Marka iyagoo jiifo u imaaday gurigii Cali uu soo galay oo gabadhiisi lagu qabay. Wuxuu dhahay, "Aaba, maanta maxaa iga rabtay?" Waxay tiri, "Aaba, faraha ayaa i baxay, waxaan rabay qof isaacideeyo." "Makuu sheega?" ayuu yidhi. Wax kaa waxaas dhankaaga fiican, ajirna aad ka helayso, hooshaada dhan ay ku fududaanayso wax walba. "Haa," ayay tiri. Wuxuu yidhi, "Subxaan Allah 33 goor akhrisa," ayuu dhahay. "Walxamdu lilah 33 goor akhriso," ayuu dhahay. "Wallaahu akbarna 34 jeer akhriso. 100 maray isku noqonaysaa, hoolna cid kuu qabata uma baahanaysid." Cali wuxuu dhahay, habeenkaas siduu nabiga adkaartaas noo faray, xataa haddaan jihaad ku jiro ama aan safar ku jiro, weligay ma aanan diin, ayuu dhahay. Marka akhrista insha Allah oo laasimta 33 jeer subxaan Allah, 33 jeerna walxamdu lilah, 34 jeerna wallaahu akbar. 100 isku noqonaysaa. Dhag hoosha waa Ilaah baa maarata kuu fududeynaya. Waxaa helay waqti aa ku nasato iyo waqti weliba aa wax ku qabsato aa helaysaa. Ma fahantay? Ilmahaagana waqtiyaa u hele, nafsadaada waqtiyaa u hele, wax walba Ilaah kuu bayqaaminaya. Marka walaaleyg, waxaan leeyahay meel boo joogtaan, insha Allah waxaa noo ballan ah iskaashata. Waxaa la ma jabto inaan iskaashano, wanaaggan isla qaybsano, hooshana aan maaragta u kaashano Ilaahi subxaana watacaala, adkaartiisana aan akhrisano. Markaad howl inaad qabata rabto habeenkii, markaad seexo ins akhriso, firfircooni iyo caafimaad baa lagu saaraya, howl walbana waa kuu saqirma insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa idin leeyahay meel boo joogtaan, ballanteennu Waa Jannatul Firdows Alaclaa, insha Allah. Like-ta saara si ay asxaab badan u helaan oo murug iyo dhibaato ay ku hayso maarata hawsha guriga iyo say u qaban lahaayeen iyo say u kala maareysa lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.